Ugu taakulada badnaa markii la dhisayey, ama qofka saddexaad ama qofka koobaad buu noqonayaa. Ina rag waa wada damice, waa la isdilay. Fashilkaa uu dhex dabaalanayo waa juudaani ayaana la isku dilay. Inaad tidhahdo cardalkaa saagal alaale oo idinkoo Garxajisa aad la soo fadhiisataan TV-yada oo dalka muxuu ka soo danaya? Dalka waa kaanu annagu ka soo cararnay, annagaan idin eeryanayn ee aanu foqorka iyo kulaylka yaabnay iyo waxa ku habsaday aanu yaabnay. Isagu marra bariga Yurub buu marayaa, marra bariga galbeed, Yurubta galbeed buu marayaa, waana tijeer. Inaad tidhaahdo maanta cardalka saagal, war dalkii adaa joogee, adaa joogee, maxaad naf ku haysaa? Sawkan ba'ay dalkii, sawkan ba'ay dalkii. Qoladaa Garxajis ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, war cid kale baan isjidana, idinka waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, iskaga durka, iskaga durka, iskaga durka. Waayo idinkama yeelayno hebelnimo matalo iyo nama wadano iyo waa nin reerkiina ah. Qabsada, qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee sulaadiyiinta kii dhintay iyo kii noolaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa loo soo fadhiisanayaa, daqiiqna waa laga dhigayaa. Wax inoo kala dareerayaan ma jiraan haddaa xishoon weydaan. Waayo maba arko dee Habara wal maagaysa. War shan nin oo Garxajisa baan arkayoo maagaya. War ma lacag baa ku leedihi? Maxaa cuqaasha goorma inaga dhaxaysa? Cuqaashu annagu noo daaqayaa, annagu nabadayada ka shaqaynayaa, annaguna metelaa, annagaa doorannay. Sababtaad uga daba qaylisaa maxay tahay? Sababtaad ugaba daba hadli kartaa maxay tahay? War gaadhsiiya odayga aidiska qabee bogdhi isku sheegay. Haddaad xishoon weyda, aidhis iyo aidhisku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi si toosaan kaaga xidhanayaa haddaad xishoon weydo. Bal noocaa doonaya inuu odayga boqorka u jawaabo eeg, Ilaahay karaameeyey. Nagiibna waxaan leeyahay, Nagiiba, waan kaa xishoonaya inaad argacaliye, nin madax madaxi dhashay aad tahay. Ha noo dhaafina boqorrada yada iyo madax dhaqameedkeeda. Madax dhaqameedku inagama dhexeeye, reer buu madax dhaqameed u yahay. Annagu nabadayada ka shaqaynaya, annagaa garab taagan, annagu noo hadlay. Cid kastoo shooladayadaa u soo dhowaatana, wallaahi kuway caabudaysa ay diinta ka dhigayso ayaanu karinaynaa haddaa ka durki weydaan shooladaha yaga. Habar Jeclada nasaqane madaxdeeda lagu horcaaya annaga nooma taallo. Annaga ninka yaga buruud kale nalooma dhaafo, dadka kalena madaxdooda iskama aflagaadayno. Madax dhaqameed weligay ma caayin, weligay nin madax dhaqameeda ma gelin. Cadda gudaha ayaama dhaliilay oo dabeedna dhaliilo waxaan ku lahaa huwantaan deer mala hoosta ka taageersanta wax noocaasoo aakhirkii waa anigii raalli geliyey. Waryaare, waa layga garhelo, waxa laygu waar ninow dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo intaad siyaasiyiinta eryanaysay dee war bay ahayd, laakiin madax dhaqameedkeeda maxaa, madax dhaqameedka maxaa kuu geeyey baa laygu yidhi. Waa layga garhelo, geed baa laygu xidho, dib uma soo hadal qaadin. Waxaanu leenahay annagu walaa mid TV soo fadhiista walaa mid kale, xitaa madax dhaqameed waa maagi karaa, laakiin dad kaloo iska murmuruxsan oo qalqallalan ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayne. Cuqaashiina iyo sulaadiyiintiina u dhimanaysa hada oo wallaahi fadeexadooda la jiijiidaya haddaa mar dambe u dhowaataan boqorka. Naga garbaxa oo u dhowaanina madax dhaqameedka yaga. Siyaasiyiinta waxaad ka kaaja, dhakada kaga kaaja, laakiin madax dhaqameedkaygu adeer annagu noo daaqaya, annagu nabadda nooga shaqaynaya, annagu wax noo karinaya, annagu hawshaa noo wadaa, annagaa dooranay. Waa ninkaa Isaaqaad noo sheegaysa ka magac weyn, salaatullaahi Allaha ka raalli noqda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobka xiga, odaygii Dhako ama adeerkaahin wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu ciyaal ka ururinayaa Hargeysa, ciyaalkii iyari suga, daqiiqadii suga, daqiiqa daqiiqa, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Ciyaalkii yaryaraa ee Habarawash iyo Arabka iyo eedooyinkood Hargeysa ku qabeen, Habar Jecel, Habar Jecel Hargeysa waxba kamahay, waa Falastiini. Waa waxaas 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray masaakiinta ahaa ku dagaalgelayaani guryaha iska seexan jiray Hargeysa socodka lugta ku soo galay ayuu Hargeysa ka ururinayay. Qaar uu habqabyaalaysan mashaariic ku siiyo aanu ogno, aanu liiskooda hayno, oo uu leeyahay waxa Habar Jecla abaabulo. Waxaa tidhaahaan mar haddii lagu soo duulay dadadadada Habar Jecla weyna dagaal ka gashaa, isagoo dhiigga Habar Jeclo muddo kordhin ugu raadinaya. Habar Jeclo waxaa leeyahay maalin kasta waar idinku idhaahdaa, warsaanadiinna iyo tiknikadiinna iyo hubkiinna saddex jeer laaba diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman.
Dariskiinana nin dan lihiyaanu isku kiin baabiin. War oda dhacmeed dee say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maxaa idinka qaldan, Habar Jecloy? Ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Dariskiinna hadday kibrayaan iska celi ooyaan waxba dhulka kaa oli, oo hadduu gacan taaga shan taag, haddii kale nabad kula noolo oo nabad u sheego, nabad iyo colaadaba adigoo reernimo ah la qaado. War Hartiyow, naga sheer, naga sheer garee, naga sheer. Baraha bulshada idinkaa ku dagaalama. Iminka dadka igu xidhanay 80% waa Harti, waa nimankaa Daarood la yidhahdo. Allah idin karaameeyo, waayo malacag yaran idinku leeyahay. Allah idin karaameeyo, waayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta abaa ka mid tihiin, ee weliba kullaan dheeraha abaa ka mid tihiin. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, odaygani ciyaal buu Hargeysa ka waranaya, qaaru mashaariica siiyey. Nafna idinma wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggiinu odayga meesha fadhiya muddo kordhin ugu doonaya. Wax kale wallaahi baanu ka shaqaynay. Haddaa kaa wax weydiisaanna, wallaahi nacdal baa idinku soo degaysa oo aa axadkaa wax ka qortaan. Qaar Habar Jeclaa baana soo garaaco nagu yidhi, Maxamed Kaahin waa annaga oo annagu dagaalka waa u gelayna. War annagu u geli mayno oo ma naqaan oo garan mayno oo waxba u diran mayno. Caqligiisana waanu aragnaa intuu jirana, in Ilaahay la bartana waanu baranna. Khudbaduu jeediyaanu sidaa weynasana. War adaga carabka maxaa ka helay? Ay ay, odagoo miskiinbe ya odagba sida odagu soo waa taayirba. Marka waxaan kuu sheegayaa, qaar Habar Jeclaa baa lagu yidhi dagaalka annagu waanu u gelaynaa Maxamed Kaahin, iyagoo igu leh isku qabiil baanuna. De anagu waxaan ku annagu u geli mayno, garanna mayno dagaalkiisa. Maxaana geliyey? Maxaa laga dhacaya ka maqan? Maxaa laga dhacay? Maxaa ka maqan? Habar Jecliya Dhulbahantay Gooja Cadday isku laayeen. Gooja Caddana Dhulbahantay wataa laga eriyey, wakaa ka tegey, wakaa degaankiisii ku eeg. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, boqorkii iyo garaado kale iyo ummadi waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Oo adeer soo dhaweeyo, anigu nabad baanu taaganay. Kii indhaha saliid ka sii daynaya iyo kii dhiig dhagaa ka keenayowba, anigu nabad baanu taaganay haddii la isku rogmanayo. Habar Jeclana haryaabe waxaa leeyahay, waa diyaargarooba oo yaan waxba idinka dhuloolin oo yaan nacasnimo laydinku iman. Qodobka labaadaan idinkula dadaalaya waxaa weeye, odaygaas iyo odayga dhakada ka saaranay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagar bay ka shaqaynayaan. Sidii laydiin dhammayn lahaa Habar Jeclay ayay ka shaqaynayaan. Weliba Habar Jeclada ugu badan ee la rabo inay dagaal gasho, ee rag badan oo odaygani ka mid yahay hogaaminayaan, ka shaqaynayaan, waxaa weeye Habar Jeclada Ceerigaabo ilaa iyo Ceelafweyn ilaa Garadag ilaa Caynaba ilaa iyo Oog ilaa iyo Buqdharkayn joogta. Way isgaranaysaa. Weliba Cumar iyo Muuse Abokor, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu heshiiyey in lagu dagaal galo, lagu dhammeeyo. Waayo waxa laimaaha dad fikiraya, dad iskood u xisaabtami kara maaha. Waa dad dad kale afkooda eegaya waxa ka soo baxa. Maaha dad intay fadhiistaan odhanaya, waree dhexgaynuu soconaa, maxay waxaan lala ordayaa? Waxaanu idiin sheegaynaa in laydinku dagaal galaa la rabaa, muddo kordhin laydinku doonto. War haddii laydin soo doonto, wax iska celiya oo tiknikadiinna rakibta oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Laakiin iska ilaali odayga noocaasi inuu kaa dhex hadlo ee hebelyaale dhakada ka saaran yahay, ee loolaydu dhakada ka saaran tahay, dadkii xaarka looda loo shidi jiray dhakada ay ka saaran yihiin, inuu wax kuu sheego nacdali kugu soo degto, madaxa dee caqligaaga lacaayo, iska ilaali. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, degaankaa haddii nabadi ka dhacdana nabadda la shaqeeya, haddii laydin soo doontana wax iska celiya idinkoo mida. Halkaa Coodan ley niman Daarooda baa yimi oo ina Cagja ninka le ahaa soo diray. Nabad bay rabaan inay dhex dhigaan beeshaa Dhulbahantiya Habar Jeclo. Waxaan leenahay, Habar Jeclo, dadkaana si wanaagsan u soo dhoweeya, dadkaana si wanaag. Waa ina Garaad Kulmiyaa hogaaminayaan maraya, ninkii Wiilwaal, ina hebel Wiilwaal ayaa hogaaminayaan yaan filaya. Waxaan leeyahay, si wacan u soo dhoweeya, weydiiya waxay raadinayaan, ka baxa khanaayadan kale. War waxaa la rabaa xuduudkiina ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hawd in dagaal laga kiciyo, si odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashilmay isaga fadhiyo. Garxaajisna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca oo dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, alaankaa roolkiinnii lama hayo waxaan socda.
Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu rabaa inuu la meeraysto wixii laysku ogaa. Fadhiga ka kaco. Haddii wixii laydinkula heshiiyey halkaa la dhigi waayo, inaga soo afjara meeshan dhowr iyo 30-ka sannadood cuqubada noqotay. Inaga soo afjara. Waa haddii wixii laydinkula heshiiyey, Garxajisow, halkaa la dhigi waayo. Adeer, annagu munaafaqadda ma naqaan. Cid sida loo diidana waa naqaan, sida loo yeelana waa. Garxajisow, aniga munaafaqadaan idinku wadaa ma jirto. Shaksi baan ahayo,